Dad badan oo ka mid ah kuwa u ololeeya xuquuqda muhaajiriinta ayaa waxay isugu yimaadeen soodinta u dhexaysa dalalka Mexico iyo Maraykanka. Kuwaas ayaa dhigay dibadbax kooban, waxayna sheegeen soodintan inay tahay mid aanba loo baahnayn, maadaama dadka bini'aadanka ay yihiin kuwa si ay Maraykanka u gaaraan dartood u dhimanaya. Waxay dadkana aada uga caraysnaayeen 52-kii qof ee dhowaanta ku dhintay baabuur u tahriibinayay dalka Maraykanka. Waxay sheegeen haddii dowladda Maraykanku soodinteeda ka dhigi lahayd mid furan inaanay dhimashadaasuba dhacdeen, dadka dhimanayana ay yihiin kuwo dalka Maraykanka u doonayay inay u gaaraan si ay noloshooda u horumariyaan. Waxay ku adkaysanayaan inaanba loo baahnayn adduunku inuu noqdo mid soodima leh, loona baahan yahay in layskaba joojiyo dhammaanba baasaboorada iyo fiisooyinka dalalka loo kala qaato, dadyowga adduunkuna ay isugu socdaan si xor ah, dalka ay doonayaanna ay galaan xilliga ay doonaan kana baxaan xilligay doonaan. Dowladda Maraykanka ayay ku eedeeyeen maalinimadii duraad inay u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda dalkaas. Waxayse sheegeen dowladda Maraykanka inaanayba ka jirin wax xorriyad la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay weli isweydiinayaan sida dadka Maraykanka ay u dabaaldegayaan, iyagoo weliba og inay dhinteen dad magangelyo doon ahaa, doonayana inay nolol cusub ka samaystaan dalkooda. Dadkan ayaa ah kuwo codkoodu gaaban yahay, waana kuwo doonaya inay sameeyaan waxaana jirin dowlad oggolaanaysa, oo ah inay soodimaheedu noqdaan kuwo iska ballaqan xilligii la doono la soo galo. Bishii shanaad ee lasoo dhaafay oo keliya 240,000 dad ku dhow ayaa isku dayey inay dalka Maraykanka galaan. Kuwanina waxay codsanayaan in gebi ahaanba la iska furo.